يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Imisaynu u qaybinay kelmadda? Imise u qaybsantaa maan niri? Magacaaga xasuus muna haye. Imisaynu u qaybinay kelmadda? Kelmadda afka carabiga lagu hadlo saddex. Haye, muxuu yahay marka? Isim, ficil, xaraf. Maasha Allah, asar. Allahu mustacaan. Isimkaas imisaynu ka dhignay isimka qaybood? Magacaaga xasuus ninkaa u konee. Zakariya. Ay Zakariya, isimka maxaa lagu qaybsamayaa? Imise magac baa jira mise isim baa jira? Ama muxuu noqdaa isimku? Muxuu noqon karaa isimku? Aye, mufrad, jamac, mufrad iyo jamac iyo muthana, sax, iyo muthana. Waaya, ficilka imisaynu u qaybinay? Adiga ficilka ay imisaan u qaybinay? Hata qof kale inuu sheega lama ogola ya sidee? Imisaynu u qaybinay ficilka? Saddex. Haye, maxay kala ahaayeen? Mudaaric. Mudaaric marka muxuu ahaa? Maadi. Haye, ayib. Mudaaric, maadi, amar. Okay, mudaaric, maadi iyo amar. Waaye, allahu mustacaan. Xarafka imisaynu u kala qaybinay? Ibnat Sheekh Cali, imisaynu u kala qaybinay xarafka? Xaraf maynaan qaybin, xaraf wa xaraf baan nidhi ya. Ayib, waay, jamca imisaynu ka dhignay? Allahu mustacaan. Cabdalla, adina lamaad joogin ya, adiga nin kugu xiga Sharmaarko mise lama socon wadnaga hadhay miya? Haye, Maxamed Ibn Cumar, Maxamed Axmed, Axmed Sheekh Axmed. Haye, imisaynu u qaybinay jamc? Jamc mudakar saalim. Haye, jamc mu'anas saalim. Haye, mid baa dhimanaya. Jamcu taksiir, sax, jamcu taksiir. Waay, jamcu taksiir. Inta halkaa idhig. Xarakada imisaynu ka dhignay? Imise xarakaa jirta baynu niri? Xaliima, xarakada afka carabiga waa imise?
فتحة، كسرة، ضمة، سكون.
Okay, waa afar. Waa fatxo kordhiga, damo gudniina, kasro hoos dhiga iyo sukuun oo reebniina. Waa sax. Waxaynu shalay markaa dhiganay rafcada. Waxaan nidhi marka afka carabiga la godayo, waxa la godayaa waa intan, ama la kor dhigaya ama la hoos dhigaya ama waa intan. Waa ism iyo ficilkaas. Marka rafcadu shayga la rabo af carabiga inaad goddo, calaamada aad ku garan karto ama tilmaanta sheegi karta shaygaas inuu godan yahay waa imis ah?
Haye, adiga afar sax. Okay, shaygaas inuu godan yahay intan isimkan, matala isimkan ama mufrad ha noqdo ama jamc ha noqdo ama muthana ha noqdo, mudakar ha noqdo, mu'anath ha noqdo, ama ficilka mudaaric, ama inuu godan yahay waxaynu ku garanaynaa baa tiri afar arrimood. Ay maxay kala yihiin?
الضمة.
Aldama,
واو.
alwaaw, Ya.
ألف. ألف.
Alalif.
النون.
Annuun, sax, maasha Allah, khayr Allah kusiiyo. Waay, tan marka waxaa la yidhaahdaa damada labada kuwan waxaynu kala qaybinay laba qaybood, sidaas ma ahayn? Ya, calaamadaha guud ahaan waxaynu kala qaybinay laba qaybood. Labadaas maxaynu ka dhignay? Meeye Sheekh Cabdiraxiim? Haye, qofka mashquulkan aad u jeclahay. Dama, waaw, alif iyo nuun, calaamadaha waxaynu nidhi waxay kala kacayaan labo.
صح.
Haye, maxay ahay labadaas?
ظاهر iyo muqadar.
Okay, maxaa daahira, maxaa muqadar hadda marka halkan?
Maya, daahir iyo niyaabo waa waxaad meesha ku daahir iyo niyaabo.
Ya. Daahir iyo niyaaba. Haye, maxaa daahira, maxaase niyaaba?
Daahirka waa damada.
Daahirka waa damada.
Saddexda kalena waa niyaabo.
Saa kale waa niyaaba. Warkaas sax maya? Isku toosan yahay. Haye,
Kulli waa daahir. Sare sare waa asal.
dhammaantood waa daahir. Okay, damada horena waa asal, saddexdan dambena waa niyaaba.
Niyaaba.
Cabdiraxmaan laga maqlay ma malaynaya jaad nala joogta. Waaye, tan iyagoo dhanba waa daahir, way muuqdaan, wax qarsoon maaha. Woodii waa muuqataa, damadii waa muuqataa, giddi waa daahir, laakiin daahirkooda baa kala duwana. Kanna waa wakiilo, waa niyaabo, tanna waa ti asalkayd wey. Damahaba la yidhahda, laakiin waa asalkii wey. Waaye, marka aan leenahay shaygaas waa godan yahay oo damo daahir oo asalaa ka muuqata, imise meelood bay noqonaysaa? Imise meelood oo kuwana bay damada daahirkii asalka ay ka muuqanaysaa? Haye,
الفعل المضارع الذي لم يتصل.
biaakhirihi shay, maasha Allah, warkaas waad baan u jeclay. Haye,
اسم مفرد.
ism mufrad. Haye, maasha Allah.
جمع تكسير.
Jamcu taksiir
iyo جمع مؤنث سالم.
iyo jamcu muannath saalim, maasha Allah, mumtaaz. Waawduna buga laga eegi karaa in la fahmo baan ugu rabaa bis, ya in la qaybisa laakiin waa daruuri. Suhayb, haye, waawdu shayga inuu godan yahay oo waaw ay calaamad u tahay inuu godan yahay, imisa meelood buu noqonaya? Waase kuwe?
جمع مذكر سالم.
Jamcu mudakar saalim iyo asmaa lkhamsa, sax weeye.
أسماء الخمسة.
Alifka, haye, alifkuna wuxuu noqonayaa muhanaha. Haye, nuunka inoo dhiman. Nuunka, haye, afcaal khamsa, maasha Allah, mumtaaz. Waxaynu soo dhiganay intaasun bahayd aynu dhowrka cisho la qaylinayna. Waay, waxaynu saaka bilaabi doonaa wixii la oran jiray fatxada ama nasbada, kordhiga. Ya, laa bas, marka hore aynu kitaabka akrino, kadib aynu sharxayna insha Allah. Waay, bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam bacd. Wuxuu wadaadku yidhi: wa ama annasbatu, maada nasbadi talo, walinasbi khamsu calaamaat. Kordhiguna wuxuu leeyahay buu yidhi shan calaamadood. Shaygaas inuu kor dhigan yahay, ama ism ha noqdo ama ficil ha noqdo, waxaad ku garanaysaa buu yidhi shan calaamadood. Mid kamid hadaad ku aragto, shaygaas waa kor dhigan yahay. Alfatxatu, kordhiga caadiga ahaa, waalalifu iyo alif, waalkasratu iyo hoos dhig, walyaau iyo ya, wa xadfu nuuni iyo nuun la tuuray. Alif iyo kordhig iyo ya iyo hoos dhig iyo nuun la tuuray, shantaasaad ku garanaysaa. Oo shantaas leebay u kala yeelanayaan. Fa ama alfatxatu, kordhiga miyaa, fa takuunu calaamatan, calaamad waxay u noqotaa linnasbi, hoos kordhiga calaamad u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood: fi lismi almufrad, magacii keliyaha, wa jamci taksiir, jamci jajabay, waalficli almudaaric, iyo ficilkii mudaaric. Laakiin waa goorma? Idaa dakhala calayhi, hadduu galo ficilka mudaaric, naasibun, wax kordhiga, walam yattasil biaakhirihi shay-un, aakhirkiisana wax la xiriirsamay aanay jirin.
Waay, saddexdaa meelood fatxadu way muuqanaysaa iyadoo sideediiya oo asala bay daahiraysaa, muuqanaysa. Waa ismkii mufradka ahaa iyo jamcii jajabay iyo ficilkii mudaaric. Laakiin ficilka mudaaric laba shardi waa in laga helaa. Wax kordhigaa waa inay ka hormaraan, ilaa asalka ficilka mudaaric muxuu ahaa? In maxay la godo. Ya haddii markaa wax kordhigaa ka hormaraan oo ficilka mudaaric waxaa jira waxyaabo xuruufa oo hadday ka hormaraan kordhiga, sida lan oo kale: lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha. Ya marka lan yanaala, yanaaladaas way kordhigantay, waana ficil mudaaric. Waxay ahayd yanaalu, lan baa ka hormartay, way kordhigaysaa, yanaala markaa ficilku noqonaya. Maxaa kordhigay? Lantaa ka hormartay baa kordhigtay. Ya iyadaa caamiloo shaqaynaysa. Maxay keentaa? Waxay keentaa kordhig bay keentaa. Waxay ka hormarto way kordhigtaa. Ya shardi marka waa in lani ka hormartay, xagga dambena waa inaan waxba ka gelin. Afcaalu khamsihi waa inaanu noqon. Hadduu afcaalu khamsihi noqdo, wax kalaa lagu kordhigaya. Ya oo mathalan lan tanaalu lbira oo kale, lan tanaaluu waa ficil mudaaric. Maxaa lagu kordhigay? Ila lan baa ka hormartay oo waa in la kordhigay ahayde. Waxaa lagu kordhigay isaga inoo tilmaami doona insha Allah. Xadfu nuun waxbay inoo oran doonaa. Ya xadfu nuun waxbay inoo oran doonaa. Marka saddexdaas way ka muuqanaysaa, fatxadu way ka daahiraysaa: isimka mufradka kow, jamciga tagsiirka labo, iyo ficilka mudaaric oo wax kordhigaana ka hormareen, xagga dambena waxba laga gelin. Saddexdaa horta meel ku xiray. Wa ama alalifu, alifka miyaa, fatakunu calaamatan, calaamad waxay u noqotaa iyaduna linasbi, kordhiga waxay calaamad u noqotaa fi lasmaa'i alkhamsati, asmaadii shanta ahayd. Asmaa lkhamsaha maxaa lagu godi jiray? Waaw. Abuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin, waaw baa lagu godi jiray. Waxaynu odhan jirnay waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dam, sidaas soo ma ahayn? Ayib, maantana marka la kordhigayo oo mafcuul iyo wax lamida noqdo oo wax kordhiga ay ka hormaraan, waxaa lagu kordhigaya alif. Waxaad odhanaysaa ra'aytu abaaka, waxaan arkay aabbaha. Ra'aytu abaaka, aabbaha baan arkay. Qatala abaaka, aabbaha buu dilay. Ya madaxa abaaka, aabbaha buu ammaanay, iyo wixii lamid. Waay, wa ama alyaau, ya-da miya mise waxaan ka waday kasrada? Wa ama alkasratu, hoos dhiga miya, fatakunu calaamata nasbi, nasbada waxay calaamad uga noqotaa fi ljamci almu'anathi saalim, jamcii dhadiga ahaa ee nabad galay. Waay, oo jamca nabad galay ee dhadiga ah halkii laga kordhigi lahaa waa la hoos dhigaya. Maalinta uu mafcuul noqdo oo in la kordhigay ahayd waa la hoos dhigaya. Oo waxaad odhanaysaa, allahu mustacaan caleyhi tiblaan, waxaad odhanaysaa madaxa almu'minaati. Ya madaxa wuxuu ammaanay almu'minaati, haweenkii mu'minaadkaabuu ammaanay. Waxay ahayd in la yidhaahdo madaxa almu'minaata. Ya madaxa caliyun oo faacilkii ah, almu'minaata oo mafcuulkii in la kordhigay. La kordhigi maayo, waa la hoos dhigaya. Maxaa yeelay jamcu mu'anathu saalimka lama kordhigo. Ya kordhiga caadiga kama muuqdo. Ya yaana lama kordhigo, kordhiga caadiga kama muuqdo. Ee waxaa booskiisii gala maxay? Hoos dhig. Ya niyaabatan can ilfatxa, isagoo fatxadii markaa wakiilka. Wa ama alyaau, ya-da miyaa, fatakunu calaamata linasbi, nasbada waxay calaamad uga noqotaa fi tathniyati waljamci, labalabadii iyo jamcu mudakaru saalimka. Jamcu mudakaru saalimka ama muhanaha marka uu mafcuul booskii dhaco ama uu booskii la kordhigi lahaa uu istaago, waxaad ku kordhigaysaa ya baad ku kordhigaysaa. Oo waxaad odhanaysaa marartu bimuslimayni, ya laba muslim baan soo maray. Ya cafwan, ra'aytu muslimayni, ra'aytu muslimayni, laba muslim baan arkay. Marka muslimayni waa mafcuul, calaamatu nasbadii meeday haddii lagu yihahdo, waxaad odhanaysaa maxay? Alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan. Ya-daasa wakiilka oo maaragtay wakiil uga ah fatxadii, maxaa yeelay waa laba labo. Ya waxaad kaloo odhanaysaa ra'aytu almuslimiina, muslimiintii baan arkay, iyana waa mafcuulu bihi mansuub. Haddii lagu yihahdo meeday fatxadiina, waxaad odhanaysaa ya-daas wey. Waay, wa ama xadfu nuun, nuunta la xadfay, fa yakunu calaamata nasbi, nasbada wuxuu calaamad uga noqdaa fi lafcaali alkhamsati, afcaaltii shanta ahayd, allatii taasoo rafcuhaa marka la rafcinayo lagu rafcin jiray bithabaati nuuni, nuun la sugay.
Aynu markaa tamaashiirteena qaadanay insha Allah. Haddii tii hore la fahmay, tanna waa la fahmaya insha Allah. Siday u egtahay tii hore waa la fahmay. Waxaynu nidhi annasbu, annasbu kordhig. Shayga marka la doonaya in la kordhigo waxaa lagu kordhigi karaa calaamadii fatxa dheh, ya ama alfatxa ba iska. Waxaa lagu kordhigi karaa marka la doonayo shayga in la fatxeeyo la kordhigo, waxaa lagu kordhigi karaa inay calaamadii fatxada ahayd iyadoo asala ka muuqato. Waxaan leenahay marka nasbadii baa iyadoo asala ka muuqanaysa. Ko waxaa kaloo lagu kordhigi karaa wax nasbada wakiil ka noqda oo iyadii booskii degmaysa wax wakiil ka noqda. Maxaa wakiil ka noqda baa layna yidhi? Waxaa wakiil ka noqda baa layna yidhi, say u kala fududihiin baan usoo hormaysay usoo kala hormarin haddaan doonno. Al kasra kordhig, macnaha hoos dhig. Booskii aad ka kordhigi lahayd waad hoos dhigaysaa. Waxaa kaloo wakiil ka noqda baa la yidhi al alif, aliftii booskii aad ka kordhigi lahayd alif baad gashanaysaa meeshii. Waxaa kaloo ka wakiil noqda baa la yidhi alyaa, ya-dii. Waxaa kaloo ka wakiil noqda baa la yidhi xadfu nuun, nuunta la xadfo. Shantiiba somaynaan dhamayn. Shantaa mid ka mid ah wixii aad ku aragto waxaad u tixgelinaysaa inuu yahay kordhigan yahay. Haddii aad rabto inaad shay kor dhigtana, ama ficil ha noqdo ama isim ha noqdee, shantan mid ka mida unbaad isticmaalaysaa. Ya shantan mid ka mida baad isticmaalaysaa. See bay u kala qaadqaadanayaan? Waxaa layna yidhi isimka mufradka ah keligiisa fatxada way ka muuqataa. Alismu lmufrad waa nasbada caadigeed baad siinaysaa, oo waxaad odhanaysaa, allahu mustacaan, waxaad odhanaysaa daraba caliyan. Daraba wuxuu garaacay caliyan. Caliyan marka waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday haddii lagu yirahdo waxaad odhanaysaa fatxada daahirka ah weeye ee meesha ka muuqata. Waxa kale oo ay fatxadu si daahira uga muuqanaysaa, yani iyadoo asal ah ay ka muuqanaysaa waxa la yidhaahdo aljamcu taksiir, jamcii nabadgalay. Jamca nabadgalay isna si toosay uga muuqanaysaa, ya oo waxaad odhanaysaa qatala alusda ama rakiba alxumura. Ya qatala wuxuu dilay, alusda libaaxyadii buu dilay. Ya marka alusda waa mafcuulu bihi mansuub, waa mafcuul kordhigan, calaamatu nisbadiisi meeday? Alfatxatu aldaahira liannahu jamcu taksiir. Maxaa yeelay waa jamcu taksiir. Waxaa kale oo ay ka muuqataa nasbadu ay si daahira iyana uga muuqanaysaa isma mufrada jamcu taksiirkii. Ruuxi kale muxuu ahaa? Alficl mudaaric, sax. Alficl mudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun wataqadama calayhi naasibun. Waxa ficilka mudaaric ee xagga dambena aanay waxba ka gelin, isagana xagga hore wax kordhiga ay ka galeen, sida lan yanaala allah oo kale, lan yanaala allaha luxuumuhaa, lan yanaala allaha luxuumuhaa. Marka lantaasi waa xarfu nasbi, waxbay kordhigtaa, wa nafyin waxna way diidaa. Ya xarfu nasbin wa nafyin. Yanaala wuxuu noqonayaa ficil mudaaric mansuubun bilan, ficil mudaaric oo lan ay nasbisay. Calaamatu nasbadii meeday? Alfatxatu aldaahiratu liannahu lam yattasil biaakhirihi shay, maxaa yeele xaggiisa waxba kama gelin. Allah mafcuulkii, luxuumna waa faacilkii, luxuum waa mudaafha mudaaf ilayhi. Saddexdan marka iyaga khaanad baad gelinaysaa. Waxaad leedahay marka la kordhigayo waxaa lagu kordhigayaa xarakadii oo si daahira u muuqanaysa. Waxaa inoo soo haray saddexdana marka iyagu niyaabadii ah, asal maha iyagu markaa niyaabadii. Kasrada ama hoosdhiga waxa iska leh waxa la yidhaahdo jamcu lmu'anath saalim, jamcu mu'anath saalimka. Halkaad ka hoos dhigi lahayd, halkaad ka kordhigi lahayd, cafwan, ka kordhigi lahayd waad hoos dhigaysaa. Oo waxaad odhanaysaa madaxa wuxuu ammaanay almu'minaati. Ya Mu'minaadkii buu ammaanay. Marka madaxa waa ficil maadi, almu'minaatina waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Alkasra, kasrada wey, niyaabatan can ilfatxa, waxayna wakiil ka tahay fatxadii bay wakiil ka tahay, liannahu jamcu mu'anathu saalim. Saa darteed marka waa loo hoos dhigaya, halkii laga kordhigi lahaa hoos dhig baa lagu calaamadaynaya jamcu mu'anathu saalim. Waayo, marka waxaan leenahay jamcu mu'anathu saalim isagana waxaa lagu kordhigaa kasro. Ya, waxaa lagu kordhigayaa kasro. Alifku laba arrimood baa lagu kordhigaa isagana. Alifka, cafwan, hal arrinaa lagu kordhigaa. Arrinkaa lagu kordhigaya waxa weeye almuthana, la alasmaa alkhamsa, alasmaa alkhamsa, asmaada shanta ah markaad kordhigayso waxaad ku kordhigaysaa alif. Markaasaad waxaad leedahay madaxa abaaka, aabbaha buu ammaanay. Ya, madaxa abaaka, madaxa abaaka, aabbaha buu ammaanay. Abaaka marka madaxa waa ficil maadi, abaaka waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Alalifu. Abaaka mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can ilfatxa, fatxadii buu wakiil ka yahay, liannahu ismun min alasmaa alkhamsa, maxaa yeele waa isma asmaada shantaa ka mida, abaa mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi. Ya, waxaad kala oran kartaa ra'aytu faaka, ya, afkaagii baan arkay, ra'aytu faaka. Marka ra'aytu waa ficil iyo faacil, faaka waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Alalifu niyaabatan can ilfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsati, faa mudaaf walkaafu mudaafu ilayhi. Ya, daraba akhaaka, walaalkaa buu garaacay. Daraba waa ficil maadi, akhaaka waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa, akha mudaaf walkaafu mudaafun ilayh. Waayo, alyaa, ya-du waxay calaamad u noqotaa laba arrimood iyaduna, waa almuthannaa iyo jamcu lmudakar saalim. Jamcu mudakar saalimka iyo muthanaha iyagana waxaa lagu kordhigaa ya. Ya, oo waxaad odhanaysaa rafaca almuslimiina, muslimiintii buu kor u qaaday. Ya, marka rafaca waa ficil maadi, almuslimiina mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa, calaamadda inuu kordhigay kutusinaysaana waa ya-da, niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakar asaalim, jamcu mudakar saalim. Marka ya-daasaa lagu kordhigaya, rafaca almuslimiina. Ya, wa nasara almuslimiina waa lamid iyaduna, muslimiinta uu hiiliyey, u gargaaray. Nasara marka waa ficil maadi, almuslimiina waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi alyaa, calaamatu nasbaduna waa ya-da, niyaabatan can alfatxa, maxaa yeelay fatxadii bay wakiil ka tahay, liannahu maxaa yeelay maxay wakiil uga tahay? Waa jamcu mudakar saalim, waa jamcu mudakar asaalim. Waxaa kuusoo haray musanihii labalabadii. Marka ay labalabada yihiin waxaad odhanaysaa daraba almunaafiqayn, labadii munaafiq buu garaacay. Ya, marka daraba waa ficil maadi, almunaafiqayni waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Alyaa, niyaabatan can alfatxa, maxaa yeelay fatxadii bay wakiil ka tahay, liannahu muhanan, maxaa yeelay waa muhana. Su-aashu waxay tahay labadan ya maxaa lagu kala garanaya? Ama hadda almunaafiqayni iyo almuslimiina maxaa lagu kala garanaya? Keebaa muhanaa, keebaase jamaca? Waxaad ku kala garanaysaa haddii ya-da waxa ku horeeya hoos dhigan yihiin waa jamc mudakar saalim, haddii ya-da waxa ku horeeya kor dhigan yihiinna waa muthana. Muslimiina, mu'miniina, ya wakaas. Hadday kor dhigan yihiin munaafiqayni, mu'minayni, muslimayni, hadday kor dhigan yihiinna waa muthana. Labadabana waxaa lagu kordhigayaa oo calaamada kordhigu ay noqonaysaa ya-da. Nuunkani muxuu markaa u taagan yahay? Muslimiina, mu'miniina, munaafiqayni, kaarihayni. Nuuntani maxay u taagan tahay? Ya, nuuntani waxay u taagan tahay baa la leeyahay ismku markii hore, waagii hore wuxuu ahaa ism mufrada, Oo wuxuu ahaa bay ina leeyihiin muslimun ya iyo mu'minun iyo munaafiqun, saasuu ahaan jiray. Waxaa markaa ugu dambayn jirtay tanwiin. Tanwiintana marka lagu dhawaaqayo waxay ku dhammaataa nuun. Muslimun, mu'minun, munaafiqun, yaama la dhigin. Tanwiintii halkan ku dhammaan jirtay, nuunta ku dhammaan jirtay, isimkan inuu mufrad yahay ina tusin jirtay, ya tiibay nuunkani wakiil ka yahay marka, ya tiibaa nuunkani wuxuu ka yahay wakiil. Markaasaa la odhanayaa munaafiqayni iyo muslimiina, nuunta lagu dhamaynaya. Ayib, waxaa inoo hadhay xadfu nuun, nuunta la xadfayo. Nuun la tuuray ba iyana waxay noqotaa calaamad noqota. Nuuntaa la tuuray waxay calaamad noqonaysaa ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric ee dabadiisa wax lala xidhiidhiyey ee shanta xarba isku noqda, afcaal khamsaha la yidhaahdo, waxaa lagu godi jiray oo aynu soo marnay thubuutu nuun wax la yidhahdo, nuun la sugay, waxaana lagu kordhigayaa nuun la xadfay. Ya marka waxaan leenahay alficil mudaaric aladi itasala biaakhirihi shay wa taqadama calayhi naasib. Naasibna waa inuu ka hormaraa, wax kordhigaana waa inuu ka hormaraa, xagga dambena waa in waxa lagala xidhiidhiyaa. Markaasaa ficilka mudaaric waxaa lagu kordhigayaa waxa la yidhaahdo xadfu nuun, nuun la xadfay. Oo sidee bay tahay? Waxaad tidhi lan tunfiqa, ya xadfu nuun maya, xagga dambe wax lagala xidhiidhiya ma maxaad ii qaban weyday? Waa ficilka mudaaric xadfu nuun. Ay waa sax wey. Okay, lan tunfiquu wuxuu ficilku ahaa tunfiquuna, aan saxanahay, tunfiquuna, tunfiquuna almaala, maalkaad bixinaysaan. Ya tunfiquuna almaala, tunfiquuna almaala waa tunfiquuna waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Ya alwaaw. Ya cafwan, waxaad tiraa thubuutu nuun dheh, tunfiquuna liannahu min alafcaal alkhamsa. Waawganina waa maxay? Waawganina waa faacil, waa dadka wax bixinayay. Almaalna waa mafcuul. Tunfiquuna waay. Waxaad kaloo tidhaahdaa tuxibuuna almaala xuban jama. Tuxibuuna almaala, tuxibuuna waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa thubuutu nuun liannahu min alasmaa alkhamsa, waawgaasina waa faacil, almaalna waa mafcuul bihi mansuub. Ficiladii sidaa ahaa ee ficilka mudaaric ee afcaalu khamsadii ahaa ama amhilatu lkhamsa ay yidhahdaan ayaa waxaa ka hormaray wax kordhiga. Awal waa inoo godnaan jiray oo waawdaasaynu ku godi jirnay, maanta waxaa ka hormaray wax kordhiga, sida lan oo kale. Lan, lan ficilkaa markaa sidee baynu u kordhigaynaa? Waxaynu odhanaynaa bay leeyihiin carabtu lan tunfiquu, bixin maysaan. Ya lan tunfiquu, bixin maysaan. Waxaynu meesha ka saaraynaa nuunta. Lan tuxibuu baan leenahay, jeclaan maysaan. Waxaynu meesha ka saaraynaa nuunta. Ficilkaasi markaa inuu kordhigan yahay, ilan lan oo wax kordhigtaa maaragtay ka hormartay, maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa bay leeyihiin xadfu nuun, nuuntana la xadfiyey. Ya xadfu nuun waa sida aayadda qur-aanka ahayd lan tanaalu lbira. Asalku wuxuu ahaa tanaaluuna, tanaaluuna waad gaaraysaan, tanaaluuna albira wanaagaad gaaraysaa. Markaynu craabayno ficilkan oo kale waxaynu odhanaynaa tanaaluuna waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun liannahu min alasmaa alkhamsa, min alamhilati alkhamsa, walwaawu faacil, albirna mafcuul bihi mansuub. Ficilkii sidaa ahaa haddii lan ay ka hormarto oo markaa uu isu bedelo mansuub, ilaa lantu ficilka mudaaric bay kor dhigtahay, waxaynu ku kordhigaynaa nuuntaynu xadafno. Markaasa waxaan leenahay lan waa xarfu nasbin, xaraf wax kordhiga weeye. Tanaalu ficil mudaaric mansuubun bilan, lan buu ku nasbisan yahay, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun wey, nuuntoo la xadfo wey. Albirna waa mafcuul bihi mansuub. Marka nuuntoo la xadfo waxaa iyadana lagu kordhigaa waxaa la yidhahdaa ficilka mudaaric wa idaa taqadama calayhi naasibu watasala biaakhirihi shay. Haddii naasibna ka hormaro, xagga dambena wax kala xidhiidho. Maxaa la kordhigaa? Yaa haddii la kordhiga se maxaa lagu kordhigaa? Maxaa lagu kordhigaadaas baynu jawaabteeda hadda hayno. Waxa la kordhigo ee carabi ay kordhigto maxay ku kordhigtaa? Waxay ku kordhigtaa Nasbo, fatxa daahir ay ku kordhigtaa oo aan niyaabo ahayn. Soo arki maysa asala oo waa xaggee bay gashaa? Waxay gashaa ismka mufradka, jamciga taksiir iyo ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric dabcan waa inaan waxba xagga dambe kala xidhiidhin, xagga ka horreeya naasib galay waaye. Waxay kaloo wax ku kordhigtaa hoos dhig, oo hoos dhigga maxay ku kordhigtaa? Jamcu mu'anadu saalimka, muslimaatin, mu'minaatin, khalaqa Allahu samaawaati waalarda. Halkii laga kordhigi lahaa hadduu jamc mu'anadu saalim yahay, waa la hoos dhigayaa ee la kordhigi maayo. Waxaa kaloo la kordhiga lagu gartaa alif, wuxuuna galaa asmaa lkhamsaha: ra'aytu abaaka, qatala akhaaka, daraba xamaaka. Alifkaasaa ku kordhigaysaa. Waxaa kaloo wax lagu kordhigaa ya-da, oo ya-da maxaa lagu kordhigaa? Markuu ismku labalaba yahay ama uu jamc mudakaru saalim yahay oo aad doonaysa inaad kordhigto, waxaad ku kordhigaysaa ya labadaba. Markaasaad waxaad odhanaysaa rafaca abaweyka, labadaadii aabbuu kor u qaaday. Abaweyka markaa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadiisuna waxa weeye ya-da, liannahu muhanan wey. Ya jamc mudakaru saalimkuna isna waa la mid. Ya dakara almuslimiina bikhayr, muslimiintu bikhayr ku sheegay. Almuslimiina mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadiisuna waa ya-da, liannahu jamc mudakaru saalim. Waxaa kaloo lagu kordhigaa xadfu nuun, nuuntaasoo la xadfo, nuunta la xadfo. Nuuntii waagi hore ficilka mudaaric lagu kordhigi jiray ee tanaaluuna iyo tuxibuuna ahayd ayaa iyadana marka uu ficilka mudaaric mansuub noqdo oo la kordhigo, oo wax kordhigaa caamil kordhigaa uu ku hormaro, sida lantaas oo kale, ayaa nuuntii markaa la tuuray. Markaas waxay noqonaysaa ficil mudaaric mansuubun bixadfi nuun, ficil mudaaric mansuub oo kordhigan weeye, waxaana lagu nasbiyey nuunta oo la xadfiyey. Warma la fahmay? Haye, maasha Allah, rag maanta su-aalay keenay, waa idin soo jeesanaya.
Sheega جمع كبير wax جمع مذكر سالم
Hadda jamcu waa jamc mudakar saalim hadda macnaha
مو qorin laakiin
miya isagu
جمع كبير.
bes jamc bes.
يا
ومن أسماء من بالتثنية والجمع، ما جمع سوى جمع طبعا مذكر سالم ويا جمع ما سالم ما نقوليه جمع تكسير نقول معي هاي
Kor waxaad ku qortay fatxa ku qortay, hoos nasba.
صح لا بأس، ولا زمن كان إن شاء الله. إنما كان واحد مالين يا وحدقيا حاجة نصبة كده، حاجة فتحه كده يا سمع نصبة ده بس حاجة فتحه كده، فتحه الفرع كده.
Buugga nasbada horeysaa, fatxada asala.
لا بأس إن شاء الله. الفتحة marka oranaysa xasan haye
Fatxa nuun maxaa lagu kordhiyaa?
ya xadfu nuunka.
Fatxa nuun, xadf nuun.
Xadfu nuunka waxaa lagu kordhigaa ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric afcaalu khamsaha ah: yafcaluuna, tafcaluuna, yafcalaani, tafcalaani, tafcaliina, shantaa ficil wixii la macnaha de wixii lamida iyaga marka la kordhigaya waxaa lagu kordhigayaa nuunta la tuuro. Ya bimacnaa shantan ficil maxay yihiin? Waa ficil mudaaricu caadi ah, laakiin waxaa la xiriirsamay wowdii jamaca iyo alifkii labalabada iyo ya-dii dhadiga. Markaasay ama joogaan ama maqan yihiin. Shan ficil bay markaas ku noqonaya: yafcaluuna, tafcaluuna, yafcalaani, tafcalaani. Labada horena waa jamac, labada dambena waa muthana, iyo kii dhadigoo ah tafcaliina. Shantaa ficil marka la godaya waxaa lagu afcaalu khamsa la yidhahdaa, axkaam gaara ay yeesheen. Marka la godaya waxaa lagu godayaa nuun, cafwan, thubuutu nuun, nuun la sugay, oo yafcaluuna iyo yakhrujuuna iyo yu'minuuna iyo yuqiimuuna iyo yu'adduuna. Afcaashaas oo dhan waa afcaalu khamsa. Waxaa lagu godayaa thubuutu nuun, nuun sugan. Markaynu doonayno kor dhigno, lan yu'adduu, lan yafcaluu, lan yuqiimuu, lan yaqtuluu, lan yakhrujuu, dhammaantood maxaa lagu kordhigay? Xadfu nuun, nuuntaas meesha laga tuuray. Haye, ma jeclahay su-aal gabdha? Haye, saddex su-aalood bay keeneen nimankii idinka, markaa lix baa laidinka sugaya insha Allah. Lidakari mitl xaddi lunhayayn maqluuba wey. Haye, خلاص ما في سؤال؟ Haye,
Macallin, waxaa tiri nuunta la tuuray in sida lagu garto waxaa waaye oo kordhig mise lan in kusoo hormarto labaad
صح. Aha, ficilka mudaaric haddii wax kordhiga ay ka hormaraan wuu kordhigmayaa, sidaas soo ma? Ayib, ficilkii mudaarici markaa la kordhigay ee afcaalu khamsaha waxaynu ku garanaynaa inuu kordhigan yahay nuuntaa lumaysa. Bimacnaa lantani hadday soo gasho afcaalu khamsa, loonta tanay la kacaysaa. Ya wararta ma la fahmay?
Gabadha ma la fahmin darsiga horta, ma la fahmin? Maya, adiga madaxa ruuxa adi maya, ma la fahmin darsiga? Haye, isulaakh.
In badan in badan u badan, laakiin tusaalooyinka yar baa isleeyahay.
Tusaalooyin baanu yarayna.
Haa, anigu saasaan dareemay.
Ayib, haye, waynu badinaynaa marka, waa ku noqonaa, badinaynaa insha Allah. Sawiradan halkan su-aal weyn baa ka taagan. Sawirada ma la durkin karaa? Xagee mta loo durkinaa sawiradan? Hadihi mushkila ya. Waxaan malay marka hadda amay mise xaggaa soo durkinaa miya gadaal? Waay, xaggadan waa durkin waay. Ilaahu sahalka hortan sawirada. Ayib, haye, yaan fahmin wixii aan dhigay tarow? Yay wixii ku bateen oo iskaga xilaafeen? Weli aan fahmin. Kow, warkaa waan baana. Haye, yaan kaloo fahmin? Labo, haye, yaan kaloo fahmin? Adiga waxaan umalaynaya markii koowaad naxwo dhigato, sooma? Okay, wada waan ugu sawirtaa, laakiin gabdha yaan fahmin waxaan sheegnayba yaa leh waxaan waa maxay? Taqadama biaakhirihi shay walam yattasil biaakhirihi, wax khuraafaadkan aqrinaya maad fahmin, laakiin waa yar badan tahay. Haye, waa ku celinaynaa insha Allah. Ya warkaas war fiican weeye. Waxaa la yidhi tusaaluhu aad buu yar yahay. Haddii da tusaaluhu yaraado lama fahmi karo. Markaa wixii halkan waxaynu haysan kelmad af carabi ah baynu waxaynu rabnaa inaynu kor dhigno. Ya kelmad af carabi aynu waxaynu rabnaa inaynu kor dhigno. Ya waayadii hore marka aynu baranaynay higaada oo layna oran jiray wax kor dhigan dhig, waxaynu oran jirnay mathalan qaala way kor dhigan tahay, ya caliyan way kor dhigan tahay, saas baynu oran jirnay, soo mahayn? Ayib, hadda way nagu yar badatay oo waxaa layna leeyahay kordhigga markaad doonayso afka carabiga inaad wax kor dhigto oo isimka ama ficilkaas uu kor dhigmo, waxaad u kordhigi kartaa inaad isticmaasho qalabkan aad haysato mid ka mida. Ama kordhigga caadigaa baad isticmaalaysaa, amabase waxaad isticmaalaysaa ya ama hoos dhig ama alif ama nuun la tuuray. Intaa mid ka mid a wax lagu kordhigaa waayo. Allahu mustacaan. Intaa mid ka mid ah ayaa markaad doonaysa inaad wax kor dhigto baad isticmaalaysaa. Haddii aadan kuwan isticmaalin, kuwan mid ka mid a haddaadan isticmaalin, macnaheedu waxa weeye kelmaddani ma kordhigna, xarako kaley wadataa, ama way hoos dhigan tahay ama way godan tahay ama way reeban tahay. Intan mid ka mid a haddii aadan ku arkin, bimacnaa ma kordhigna wey. Intan mid ka mid a haddaad laakiin ku aragto, waxay calaamad u tahay waxaan inuu kordhigan yahay. Wararka ma la fahmay? Waxay calaamad u tahay waxaan inuu maxay kordhigan yahay. Waa sumad ama calaamad ku tusinaysa kelmaddan af carabiga ee meesha ku taalla inay kor dhigan tahay. Waxaa ku tusinaya fatxada muuqanaysa ama kasrada ama alifka ama ya-da ama xadfunuunkaas. Hadhow marka lagu yiraahdo musxaf lagu dhiibo, war soo gal, marka lagu yiraahdo musxaf lagu dhiibo, waxaad soo saartaa kelmadaha kor dhigan. Mathalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadaynu qoran alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiini. Baa waxaan ku yidhi waxaad ka soo saartaa inta kelmadood ee kor dhigan, waxaadna weliba ii sheegtaa calaamadda aan ku garan karo waxaan inuu kor dhigan yahay. Iqanci, waxaad iga dhaadhicisaa waxaan inuu kor dhigay, maxaan ku garanayaa? Ayib, waana marka ay tirahdaa tani way kor dhigan tahay, tanna waa kor dhigan tahay, tanna waa kor dhigan tahay. Mathalan tusaale ahaan markaan ku weydiiyey maxay ku kor dhigan tahay, waxaad iigu jawaabi kartaa intan oo mid ka mid a. Waxaad ii oran kartaa mathalan dee fatxadii baaba ka muuqato, waa tan, waa ism mufrada, waa jamcu taksiir, waa ficil mudaarico, fatxadu waa inay ka muuqataa. Ama waxaad ii oran kartaa mathalan waa jamcu mu'anathu saalim kelmadaniyo haba hoos dhignaatee, laakiin hoos dhigan baa wuxuu calaamad u yahay inay maxay kor dhigan tahay. Ya marka hadalka lasoo ururiyo waxa weeye kelmad af carabiya oo aad doonayso inaad kor dhigto haddaad rabto, ama aad doonayso inaad ogaato kelmaddan miyay kor dhigan tahay mise maya, miyay kor dhigan tahay, waxaad ka baaraysaa intan midun de. Ya intan midun baad ka baaraysaa, ya inay kelmaddan kor dhigan tahay iyo in kale. Si aad u ogaato waxaad ka eegaysaa fatxa miyaa ka muuqata, ma ya baa ku jirta, ma alif baa ku jira, ma nuun baa laga tuuray.
Yani waxa weeye maaragtay kuwaasaad ka baaraysaa. Markaad kuwaa ka hesho baad waxaad garanaysaa inay kelmaddani markaa kor dhigan tahay. Ya haddaad laakiin kuwan ka weydo, waxaad leedahay kelmaddani ma kordhigna, xarakadii ay doonto ha yeelato, laakiin ma kordhigna. Maxaa yeelay fatxana kama muuqato, kasrana kuma jirto, alifna kama muuqdo, ya-na waa laga waayay, nuun la xadfayna meesha kuma jiro. Ya ayib, intaa marka haddii la fahmay, waxaan leenahay kuwan baa calaamad u ah kelmadda af carabiga marka in la kordhigo. Kuwani markaa see bay u kala leeyihin? Afka carabiga waa badan yahay, ficil buu leeyahay oo isim buu leeyahay. Ficilkii baa badan oo ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar leh. Isimkii baa badan oo mufrad iyo jamac iyo muthana leh. Jamci baa badan oo jamcu taksiir iyo jamcu mu'annas saalim iyo jamcu mudakar saalim leh. Sidee bay kuwan u kala leeyihiin? Ma iska fawda oo ya-du meeshay doontay iska gelaysaa oo kasradu meeshay doontay gelaysaa miyaa? Mise maya eh mid kastaba meel gaara buu leeyahay? Maya, mid kastaba meel gaara buu leeyahay. Isimka mufradka ee keligiisa iyo jamca jajabay iyo ficilka mudaaric, maalinta aad doonayso inaad kor dhigto ama aad rabto inaad ka hubiso inay kor dhigan yihiin ama inay calaamad kala wataan, waxaad un ka eegaysaa fatxadii asalka ahayd bes. Ya fatxa asalka ka eegaysaa. Mathalan ismka mufradka ahi waa maxaynu oran karnaa hadda? Faarixan oo kale, faarixa, magacyada Soomaalida Faarax, ya Faarix, laakiin waa magac af carabi asiil aw ya Soomaalidu laakiin hadda gaar ku noqday Faarax iyo Jaamac iyo Carabtu waxay u qaataan inuu magac af carabeed ahay, laakiin waa magac af carabeed asiila. Jaamic xataa saxaabadii qaar ka mid ah magacaas lahaa, ya laakiin waa jahliga Carabta zamanka nool cajamta noqotay. Faarix mathalan, Faarix baad waxaad rabtaa, waa isim mufrad horta, ma jamca mise muthana mise mufrad? Waa mufrad, waa Faarax, hal Faarax weeye, laba Faaraxna ma aha, muthana ma aha, Faaraxyo badanna ma aha, ya oo jamcu mudakaru saalima, yani waa hal Faarax weeye keligiis, ama jamcu taksiir, hal Faarax keligii. Faaraxaasaynu waxaan rabnaa inaynu kordhigno. See baynu u kordhigi karnaa Faarax? Waxaynu u kordhigi karnaa, waxaan leenahay Faarax waa isim mufrada. Hadduu isim mufrada yahay, kordhigu fatxa daahira waa inuu noqdaa oo asala. Saa darteed waxaan leenahay faarixan, ya faarixan kordhigayna. Ma la fahmo? Waa jaamic, ya jaamic, waxaan leenahay jaamican. Ya waa Faatima, Faatima, Faatimatu. Markaan doonayno kor dhigno maxaan leenahay? Ila waa isim mufrad oo keligiise, waxaan leenahay Faatimatan. Ya wararka ma la fahmay? Isimka mufradka ee keligiisa marka la kordhigayo waxaa lagu kordhigayaa fatxadii asalka ahayd. Ayib, saa darteed markaa waxaad odhanaysaa mathalan actaytu, waxaan siiyey, almaala, maalkii waxaan siiyey. Yaan siiyey? Mafcuulkii kale mee ee aad maalka siinaysay? Isimada mufradkaa mid kamida soo qaado, faarixan. Ya faarixan marka waa mafcuul, mafcuulkuna waa in la kordhigo. Waxaad leedahay marka faarixan waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Calaamadii aan ku garanay inaan kordhiga meeday? Waa fatxadaa daahirkaaga ka muuqata, maxaa yeelay ism mufrad.
Tanwiinta maxaa ugu kordhigaysaa? Ma Faatima tamaan dhihi kara?
Faatimata.
Ama
Ayib, kaa doonta waa dheh. Tan lafteedu soo un kordhig maaha?
Marka shuruuda jira, shardi.
Khayr, tanna waa kordhig, tanna waa kordhig, hadda waxba kala saari mayno, tanna waa kordhig, tanna waa kordhig. Ayib, waxaan leenahay marka isimkii markaa mufradkaa keligii ahaa boos kordhig maalinta uu istaago maxaynu ku kordhigaynaa? Waxaan ku kordhigaynaa maxay? Fatxada daahirka. War intaa ma la fahmay? Ilaa fududay waaye. Waxaa soo haray oo waxyaalaha fatxada, saddexda fatxada daahirka lagu kordhigo, jamcu taksiir. Ya jamcu taksiirku waa jamciyadii jajabay. Ya masjid, masjid maxaa lagu jamciyaa? Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcu maca Allahi axadan, soo ma ahayn? Masaajida baa lagu jamciyaa. Ya masaajida, masaajida, masaajida waa jamac jajabay, waa masaajidii. Inuu jajabay maxaa ku tusinaya? Alif siyaadana waa lagu daray, xarakadii masjid ahaydna waxbaa laga bedbedelay, oo siinkii reebanaa Maanta waa la kordhigay, alifna waa lagu darsaday, waa jajabay jamcaasi. Waxaa la markaa jamcu taksiir, rag iyo dumar markaa looma kala eego, meel fawda ka dhacday wey, waa lasu dhex yaacay, khalaas, jamcu taksiir baa la yihahdaa. Masaajida, masaajida maalinta aad rabto inaad kor dhigto oo wax kordhiga ay ka hormaraan, caamilkii wax kordhigi jiray baa ka hormaray. Maalinta aad rabto markaa inaad kor dhigto, waxaad ku kordhigaysaa fatxa daahira oo muuqanaysa. Maxaa yeelay jamcu tagsiirka waxaa lagu kordhigaa fatxa daahira oo muuqanayso asala. Mathal waxaad ka hormarisay sida aayadda Qur-aanka ayadoo kale, anna wixii lagu hormariya way kordhigtaa. Ya waa cawaamisha keena inay wax kordhigmaan anna. Ya wa ana almasaajida, masaajidii, lilaahi, ilaahay ba iskale. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Anna markaa waa xarfu nasbin, waxbay kordhigtaa. Ya almasaajida waa isimkii ama magacii ina ay kordhigaysay, waana mansuub, maxaa yeelay anna wax kordhigtaa meesha timid. Calaamatu nasbadii meeday? Alfatxatu daahira, liannahu jamcu taksiir, maxaa yeele jamcu taksiir waayo. Waxaa kaloo waxyaalaha fatxadu sida daahirka ay uga muuqata ka mid a ficilka mudaaric, laakiin waa hadduu ka hormaro wixii wax kordhigayay ee xagga dambena aanay wax ka gelin oo afcaalu khamsiya aanu noqonin. Sida wuxuu markii hore ahaa ficilku yaqtulu, dilka inugu badan yaqtulu saan ku wadaynaa, yaqtulu, yaqtulu Caliyin, Cali baa dilaya. Ayib, markaasaynu waxaynu ka hormarinay lan, lantii wax kordhigi jirtay. Muxuu markaa ficilka mudaaric noqonayaa? Lan yaqtula Caliyan, ya ama lan yaqtula Caliyun, labadaba iska dhici karaysa. Cali dili maayo ama Cali dili maayo, marna mafcuul marna faacil. Lan yaqtula, lantaasi markaa waa xarfu nasbin, ficilka mudaaric bay nasbisaa, kordhigtaa. Yaqtula waa ficil mudaaric mansuub ah oo kordhigan, bimacnaa calaamatu nasbadiisana meeday? Alfatxatu daahiratu fi aakhirihi wey, fatxada aakhirkiisa ka muuqata, liannahu ficil mudaaric. Ficilka mudaaric marka goormaa la kordhigaa oo weliba kordhiguu ka muuqanayaa? Waa marka laba shardi laga helo: xaggan dambe inaan afcaalu khamsaha wixii ka dhigayay aanay ka gelin, xaggan horena wixii kordhigi jiray ay galaan. Ya haddii xaggan hore wixii kordhigi jiray aanay ka gelin, dee wuxuu noqonayaa ficil mudaaric markaa marfuucu noqonaya, waa la godaya. Marka xaggan dambe haddii afcaalu khamsihii wixii ka dhigi jiray ay ka galaanna, waxaa lagu kordhigayaa nuunta inoo soo socota oo markaa la tuuri doono. Markaa ma lay fahmay? Waay, saddexdan marka fatxadu way ka muuqanaysaa: isimka mufradka iyo jamciga tagsiirka iyo ficilka mudaaric, mid kastaba waxaa lagu kordhigayaa fatxa daahira noqonaysa. Ayib, waxaa soo haray waxaa kuwii niyaabada ahaa. Fatxadu meel kasta ma geli karto, meelo badan baanay geli karin. Meelaha aanay fatxadu geli karin waxaa ka mid a mamnuuc ka ah jamcu mu'anasu saalimkii. Jamcu mu'anasu saalim, yani calaamadii fatxada ahayd ee muuqan jirtay ee asalkahayd ma geli karto. Sida jamcu mu'anasu saalim horta muxuu ahaa? Waa jamca dumarka ee alifka iyo ta'da lagu jamciyey: mu'minaatun, muslimaatun. Ya jamciyada caynkaasoo kale waxaa la yihahdaa jamcu lmu'anath asaalim. Asaalim bimacnaa waxaa nabadgalay mufradkiisii, ya waana jamco oo dumar fara badan buu kutusinaya. Marka waxaa la yidhahdaa jamcu lmu'anath asaalim, waa jamcii dhadiganaha nabadna galay. Saddexdaa shardi waa in laga helo: waa inuu jamc noqdaa, waana inuu dhadig noqdaa, waana inuu nabad galay. Jamca caynkaas waxay jamcu mu'anath saalim. Jamca maalinta aynu rabno inaynu kordhigno, si u kordhigayna? Mathal innadii wax kordhigi jirtay, innada wax kordhigta baynu ka hormarinay kelmadahan. Ina almuslimaata bay ahayd in la yidhahdo, muslimaata. Ina almu'minaata bay ahayd in la yidhahdo. Ya ilan innadu ficil isimka ay ka hormarto way kordhigaysaa. Ya saa darteed waxay marka in la yidhaahdo inna waa xarfu nasbin, waxbay kordhigtaa. Almuslimaatana waa mansuubun biinna, innadaasuu ku nasbisan yahay. Calaamatu nasbadii meeday? Waa fatxada daahirka. In sidaa la yidhahda ahayd. La odhan maayo oo jamaca mu'anasu saalimka waxaa ka mamnuuca in fatxadu ay sidaa uga muuqato, waa laxni, waa khalad. Haddaad aragto markaa qof leh ina almuslimaata, ina almu'minaata, waa inaad tiraa war naxwada la soo baro, lama kordhigo.
Jamcu mu'anasu saalimka fatxada daahirka laguma kordhigay, wax kalaa lagu kordhiga. Mar haddii marka ay diiday in fatxada daahirka lagu kordhigo, wax kordhigayna ay meesha galeen oo in la kordhiga ay ahayd, dee waa in markaa wax uga wakiilihii meesha yimaadaan. Innadatani habal la diido fatxadii muuqanaysaye, waa inay heshaa wax kale oo uga wakiilo kordhigi. Waxa kale ee markaa kordhiga uga wakiilahay markan wuxuu noqonayaa alkasra, hoos dhig. Ya waxaan marka leenahay inna waa xarfu nasbin, waxbay nasbisaa. Almuslimaati marka maynu saxaynaa iyo almu'minaati. Almuslimaati waa mansuubun biina, inuu ku nasbisay, inaa nasbisay. Calaamatu nasbadii meeday? Alkasra, hoos dhigaa weeye, niyaabatan can alfatxa. Maxaa yeelay fatxadiiba wakiilka, fatxadii muuqan lahayd ee jamacani diiday bay tani wakiil ka tahay. Oo maxay wakiil uga noqotay? Liannahu jamcu mu'anasu saalim, maxaa yeelay jamcu mu'anasu saalim. Ya almu'minaatina waa lamid. Almu'minaati waa mansuubun biina, inay ku nasbisanta, wa calaamatu nasbihina waxa weeye alkasra, hoos dhiga, liannahu jamcu mu'anas niyaabatan can alfatxa, liannahu jamcu mu'anas saalim. Fatxadii bay wakiil ka tahay, maxaa yeelay jamcu mu'anas saalim. Waay, allahu mustacaan. Alalif, alifkana waxyaalaha lagu kordhigaa, wax ay ahaan lahayd in la kordhigo ayaan kordhigii ka muuqanay, sida hadda muslimaad iyo mu'minaad oo kale baan kordhigii ka muuqanay. Maxaa lagu kordhigayaa marka? Alif baa booskiisi la gelinaya. Ya kuwaasina waa kuwa la yidhaahdo afcaalu lkhamsa, ama waxaan leeyahay asmaa lkhamsa, asmaadii shanta ahayd aynu soo marnay, abaaka iyo xamaaka iyo faaka iyo damaali, kuwii caynka ah. Ayib, qof baad u sheekaynaysaa, markaasaad waxaad rabtaa inaad tidhaahdo aabbaha baa sidaa yidhi, ama aabbaha maan arkay, cala tusaale ahaan. So waxaad leedahay ra'aytu abaaka. Waxay ahayd in la yidhaahdo ra'aytu abaka. Af carabigu saasu asal ahaan in sidaa la yidhahda ahayd, ra'aytu abaka, ra'aytu waxaan arkay, akhaka, akhaka walaalkaa baan arkay, ra'aytu kuwii kale maxay ahayd? Xamaka, xamaka seediga ama xididkaa baan arkay, ra'aytu waxaan arkay damaali, damaali. Ya abaaka, akhaaka, faaka, ra'aytu faka, faka. Waxay ahayd in sidaa la yidhaahdo. Ya ayib, carabtii laakiin sidaa ma oran, oo hadday saa aynu oran lahayn way inoo sahli lahaayeen, oo waxaynu oran lahayn ra'aytu waa ficil iyo faacilkii, aba kala mafcuul bihi mansuub, aba waa mafcuul bihi mansuub, calaamata nasbadii meeday? Fatxada daahirka awey. Ra'aytu waxaan arkay akhaka, akha waa mafcuul bihi mansuub, calaamata nasbadii meeday? Akha, fatxada daahirka awey. Ra'aytu waxaan arkay xamaka, oo meeday? Waa mafcuul bihi mansuuba, meeday calaamatu nasbadii? Fatxada daahirka awey. Xama, da fatxada daahirka awey, fa fatxada daahirka awey. Laakiin carabi sa aynuma orane, war kale ayna geliyeen. Waxay yidhahdeen ra'aytu abaaka wa ra'aytu akhaaka wa ra'aytu xamaaka wa ra'aytu daamaalin wa ra'aytu faaka. Mid kasta maxay ku dareen? Alif bay ku dareen. Waxaan leenahay marka alifkaasaa wuxuu calaamad u yahay, muxuu calaamad u yahay? Shaygani inuu kordhigan yahay. Ya shaygani inuu kordhigan yahay. Waxaan leenahay marka abaaka waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi, calaamatu nasbadii meeday? Alalifu, alifka wey, niyaabatan can alfatxa, fatxadii buu wakiilkay, liannahu min alasmaa'i alkhamsati, maxaa yeelay magacyadii shanta ahayd. Akhaaka waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i alkhamsati, wakiil buu ka yahay fatxadii, maxaa yeelay asmaadii shanta ahayd. Waay, ya-da ayaa iyadana wax lagu kordhigaa. Ya-da shay la rabay in la kordhigo ayaan la kordhigayn oo kordhigii caadigaha ka muuqanayna, waxaa lagu kordhigayaa xarafka ya-da. Kuwanna waa labo, waa laba labadii iyo jamcu mudakar saalimkii. Mathalan muslimiina iyo mu'miniina iyo musalliina mathalan iyo saa'imiina.
Jamcyadaasoo dhami waa jamcu mudakar saalim. Marka koowaad waa jamac oo muslimun mufradkii ahaa baa la jamciyo, waxaa laga dhigay muslimuuna, yani muslimiintii faraha badnayd. Mu'minkii keligaa waxaa laga dhigay mu'miniina. Musalligii keligaa tukanaya waxaa laga dhigay musalliina, kuwo badanoo tukanaya, saa'imiina, kuwo badanoo soomaya. Way jamca caynkana maalintaaynu rabno inaynu kor dhigno, maxaynu ku garanaynaa kordhigiisa? Waxay leeyihin kordhigiisa waxaynu ku garanaynaa ya-daa ku jirta. Waxay ahayd asal ahaan in la yidhaahdo ra'aytu waxaan arkay, ra'aytu waxaan arkay muslimana, muslimana. Asalku saas ahayd in la yidhahdo oo ay hadda naga daayaan ya-dan iyo dhibtan iyo waxan, oo la yidhaahdo muslimana. Muslimana waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Muslima, fatxadaa aakhirkiisa saaran wey. Nuuntani waxay wakiil ka tahay tanwiintii hore, iyada iska ilow. Muslimana iyo mu'minana iyo saa'imana, saas bay ahayd in layna yidhahdo. Inamay odhaneen, ya bay meesha ku dareen, muslimiina, mu'miniina, ya bay halka ku dareen. Ya-daasaa markaa waxay calaamad u tahay shaygani inuu kordhigan yahay. Ilaa meeshii la kordhigi lahaa ee miimka ahaa hadda maxaa ka muuqda? Muslimiina, mu'miniina, maxaa ka muuqda? Hoos dhig baa ka muuqata dee. Waruu sidaa maaha? Muslimiina, mu'miniina, nuunkiina hoos dhig baa ka muuqda. Musalliina, laamkii hoos dhig baa ka muuqda. Giddi waxa weeye meesha calaamaddu ka muuqan lahayd hadday inoo sahli lahaayeen, waxay ina odhan lahayd muslimana, mu'minana, musallana, saas bay ahaan lahayd. Fatxadii marka waa daahir, way muuqataa, miimkii u dambeeyey, nuunkii u dambeeyey bay ka muuqataa. Inamay odhaneen, way hoos dhigeen kelmadda wixii ugu dambeeyey ee fatxadu ka muuqan lahayd. Ya ma laga socdaa inaynu markaa wuxuu kordhigay maxaan ku garanaynaa? Waxay yidhahdeen ya baan idin siinay, ya-daa ku garta idinku. Muslimiina ya baan kugu daray, mu'miniina, ya saa'imiina. Meesha markaad ya-daa ku aragto jamcu mudakar saalim uu yahay, waa inaad markaa garataa inuu maxay kordhigan yahay. Ya waxaad markaa odhanaysaa ra'aytu muslimiina wa ra'aytu mu'miniina. Mu'miniina baan arkay. Mu'miniina markaa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadi meedi? Alyaa, niyaabatan can alfatxa, iyadoo fatxadii wakiilka, liannahu jamcu mudakar saalim. Waxaa kaloo isna sidaas oo kale loo ya-da calaamad uu noqda inuu kordhigan yahay musannaha, mu'minayni, muslimayni. Ya marka waxaad odhanaysaa waa maaragtay, Allah mustacaan, ra'aytu waxaan arkay muslimayni, ya laba muslimaan, ama waxaan arkay ra'aytu mu'minayni. Waxay isweydiin kartaa oo maa la yidhaahdo miimkii waaba kordhigan yahay, isaga maynu iskaga ekaano? Maya, maadaama ya-dii jamcu mudakar saalimku kale lagu daray, ya-daas calaamada oy macna ya-dan waa ziyaado asalka kelmadda aan ku jirin, loo keenay keliya inay ku tusiso xarakada, ya inay ku tusiso xarakada, ku tusiso xarakada. Marka ya-dan ay maanta ku tusinaysaana waxa weeye kordhig, inuu shaygana kordhigay. Muslimayni, mu'minayni wa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadi meeday? Alyaa, niyaabatan can alfatxa liannahu mudanan, maxaa yeelay waa laba labo. Waayo waxaa hadhay kaliya xadfu nuun. Marmarka qaarkood waxaa wax lagu kordhigaa waxa la yidhaahdo nuun la tuuray. Oo nuunta la tuuray maxaa lagu kordhigaa? Ficiladii shanta ahaa ee waayadii hore lagu godi jiray, shalay aynu soo marnay, lagu godi jiray nuun la sugay, ayaa maanta waxaa lagu kordhigayaa nuun la tuuray. Waxay ahayd yunfiquuna, ya way guurs, way maxay ahayd? Way waxbay bixinayaan, yunfiquuna. Waxaa kaloo la yidhi yubqiduuna, way cadhoonayaan, way cadhoonayaan. Waxaa la yasracuuna, way beeranayaan. Ya waxaa la yidhi yarkuduuna, waa ordayaan. Waxaa la yidhi yadxakuuna, waa qoslayaan. Ficiladaasoo dhami waa ficil mudaaric, waana marfuuc. Calaamatu rafcadii meeday haddii lagu xamayso? Alwaaw. Cafwan, calaamatu rafcadii meeday? Thubuut nuur, liannahu min alafcaal alkhamsa, waawdanina waa faacil, waa wixii wax samaynayay. Yubqiduuna ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Thubuut nuun. Yasracuuna ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Thubuut nuun. Yarkuduuna ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Nuuntaa sugan. Yadxakuuna ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Nuuntaa la sugay.
Haddaynu damcno marka inaynu ficilkii mudaarica caynka ahaa ee waayadii hore aynu nuunta la sugay aynu ku godi jirnay, maalinta aynu damcno inaynu kor dhigno, waxaynu samaynaynaa nuuntii baynu tuuraynaa. Khasabna markaa waa inuu ka hormaraa wax markaa dee kordhigaya de, sida lan oo kale. Markaas wuxuu noqonayaa lan yunfiquu, wuxuu noqonayaa lan yubqiduu, wuxuu noqonayaa lan yazracuu, wuxuu noqonayaa lan yarkuduu, wuxuu noqonayaa lan yadxakuu. Waxaan leenahay markaa lantaasi waa xarfu nasb, waxbay kor dhigtaa. Yunfiquu waa ficil mudaaric waana mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Xadfu nuun, nuuntaa la tuuray. Lan yubqiduu, lan waa ficil, waa xarfu nasbin, waxbay kor dhigtaa. Yubqiduu waa ficil mudaaric mansuuba, ficil mudaaric oo kor dhigan, kordhigii mee? Xadfu nuun. Lan yazracuu, lantaas waa xarfu nasbin. Yazracuu waa ficil mudaaric oo lagu nasbiyey lan, calaamatu nasbadii meeday? Xadfu nuun, xadfu nuun, xadfu nuun. Ya haye.
Xadfu nuunkaas marka niyaabo miya, wakiil may ka tahay mise?
Waxaa wakiil wey xadfu nuun niyaabatan can ilfatxa, fatxadii wakiil ka tahay, ilan ma aha xarakad daahir oo asal oo muuqanaysa. Ya Allahu mustacaan. Haye gabdha, haye, ku celiyaa mar kale, waryaa ku celiyaa mar kale.
Maqnaansho macalin.
Haye.
Waxaa isku haysanaa wakiish waxbaa wax ka bedeshay, laakiin nuunkii waaba maqan yahay, waxba maqan, yani maqnaanshaheedii maa fatxada bedele marka.
Maqnaanshaha laftiisaa wakiila, inuu maqan yahay lafteeda wakiila, waka inuu maqan yahay lafteeda wakiila. Waa saxo marka caqliga la isticmaalo, dee waaba maqan yahay ee sabab wakiilu yahay. Ah, waa saxda, waa waxoogay caqligu oran karaa mid jooga mid dee maqan wakiilu noqon kara, laakiin kan waa maqnaanshaha laftiisu ku yahay wakiil. Saa wey insha Allah. Haye, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Su'aalka waxaa
Asmaa alkhamsa, haye.
waa laba ama saddex su'aal camal.
Dhan ba fara badanaad, haye.
Qaradka noo siyaadiyo horta ay u siyaadiyeen xarfmadka. Waa su'aal. Tan kalena waxaa waaye sida muslimuuna oo kale.
Sax.
Nuunta.